Sheekh golo ayaan la shaqeeyaa oo lacag haye ayaan hay buuri. Lacagtaas aan hayo waxaa ka mid ah wax ka mid a ayaa igu baxay, mana doonayo cidda mas-uulka inay ogaato. Markaa Sheekh, sidaan lacagtaa ku bixiyaa? Miyaan qiyaasaa buuri lacagta?
Su-aashan u dambeysay ahayd qof baan xoolihiisa wax ka qaatay, inaan u caddeeyo oon u celiyana waan ka xishoonaya, sideen wixiisii u siiyaa? Alrujuucu ila alxaqi fadiila baa lahayd. Inaad xaqa u noqotaa waa fadli weyn oo aanad fulaynimo dugsanin. Geesinimadu waxa weeye maanta dayn baxi karaysaae inaad deynbaxaaga u degdegto, siduu nebiguba inoo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Qofku wixii lagu leeyahay iska bixiya buuri qiyaamaha intaanu tegin iyadoo aanu dirham iyo diinaar toona haysanin. Markaa qofka dadka waxooda qaatay ama dhacay ama xaday ama khiyaameeyey, isagu wuu is og yahay. Qofkuna naftiisa been uma sheego, dee Ilaahay baana ku og subxaana wa tacaala. Markaa xoolihii ha iska celiyo, hana ka toobadkeeno dulmigaa iyo dembigaa. Qofkiina ha raaligeliyo, ha idhaahdo iga raalli ahow, waxaagii baan qaatay, intaana waan ku shaqaysanaya, waxaasaa ka soo baxay, dee icafiyo, waxaagiina waa kan. Sidaasuu ku xilbaxaya. Haddii taa fitna iyo balaaya ay ka dhacaysana oo uu isleeyahay ka doorbaa ka dardhalaysana, markaa qofkii si kale oo dadban ayaa uu wixiisii ugu celin doonaa. Wixiisii iyo waxay soo saareen labadaba uu xisaabinaya, ama xoolihiisa ha ugu daro ama qof kale ha isaga dhigo, ha yidhaahdo qofaad xoolahan ku lahayd ayaa iigu soo kaa dhiibay, ama xoolahan adigaaloo qof kale ayaa kaa qaatay hoo, si uu fitnadiina uga badbaaday iyo dhibkii iman lahaa, isla markaana qofkii uu wixii ka qaatay uu wixiisii u heli lahaa. Saasay culimadu ku taxliiliyaan masalada, sida labada dhan la isu waafajiyo. Wallahu aclam.